Roobab dabaylo wata oo dhowaan ka da'ay deegaanka Ceegaag ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxyeelo kala duwan u geystay dadka deegaankaasi, kuwaasoo weli aan ka soo kaban abaartii dalka ka dhacday oo ka waxyeelaysay xoolihii ay wakhtigaasi lahaayeen. Waxaana ay roobabkani gebi ahaanba dhulka la sameeyeen aqaladii hoyga u ahaa dadkaasi. Inkastoo aanay jirin waxyeelo nafeed oo halkaasi ka dhacday, haddana waxa ay dadka deegaanku noo sheegeen inay haatan aanay haynin hoy iyo cunno toonna, waxaana ay dowladda iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in gurmad degdega lala soo gaadho.
Dhar iyo manfacba waa naga qoyeen, dhigii way naga jajabeen, wax alla wixii qoyahaa way naga rigaaxmeen, wax alla waxaanu ku dhisinaanu weynay. Wanagaa iska dul taagtaagan, wanagaa iska dul taagtaagan. Wax alla wixii aanu ku dhisi lahayn waanu weynay. Qorye bicii way jeexjeexmeen oo way dhilmeen, raashinkii wuu naga qoyay, dharkii wuu naga qoyay, wuu naga qurmay. Wax alla wax adduunyale waxaanu hayn isla haynaa ma jirto.
Halka kan waxa ka dhacay, waxaana helay roob ah duufaan oo dad iyo dadkii iyo moodkii dadku waa ku sigtay moodkii. Wax alla wixii aan weel haysanay iyo waxaan raashin haysanay iyo wixii aan guri ahayd wuu naga baabiisay, waa baaba'een. Dii eebinkeeda leeyahay waxba nooma baxsan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in nala caawimo. Dhaawac baa nagu dhacay adduunkii, raashinkii waa naga qoyey, guri wixii aan guriga maxaysana waa guduguna waa naga jajabeen. Gegaanu hoganaynaa wixii aanu soo simna hadeer sidaa badanka gegaanu hoganaynaa.
Aqalada waxay u dhaceen dabeel baa lagu jiray, dabeeshaas duufaanay ahayd, aqaladii waa naga dumisay, raashinkii waa naga qoysay, wixii waa naga jeexjeexday. Dadkuma dhiban, laakiin wax kale nooma hadhin.
Waxa weeyaan dabaylaha roob baana helay duufaan leh, yaallaba idankeeda leeyahay, aqaladii way naga riday, aad iyo aad bay noo dhibaataysay. Sharaaqyadii iyo wixii raashinkii, weelkii aan wax ku cuni jirnay, wixiiba way nagala tagtay dabayshii. Ilaahay wuu nagu bixiyey, wax wax nagu taakuliya ma aanu hayn arag. Waxaanu ka codsanaynaa taakuro, caawimo Ilaahay ha qayray.
Xildhibaan Siciid Cabdi Cabaase iyo waayeel kale oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa geestooda ka warramay waxyeelada roobabkaasi geysteen.
Waa Xildhibaan Siciid Cabdi Cabaase. Saaka waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Ceegaag oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaa halka ka da'ay roobab dabaylo wata oo dadkii qaxootiga ay xooluhu ka baxeen halkan yimi ee aqal Soomaaliyada dhistay aafo badan u geystay, aqaladiina ka dumiyey, waxay haysteenna ka qoyey. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo dadka tabaalaysan. Wixii wax dhisan karayay aqala yar bay dhisteen, wixii kalena weli waa kuwa ka daadsan oo waxay ku taagi lahaayeen iyo nidaamkii way waayeen iyo waxay saari lahaayeen oo roobkii la kala tegey. Marka maamulka degmada Ceel Afweyn ee aan ka tirsanahay anigu iyo maamulka gobolka Sanaag oo madaxda ka yahay dhammaanba badhasaabka gobolku, waxaan leenahay ha laga warhayo dadka iyo wasiirada jooga degmada Ceel Afweyn hadda ku sugan iyo dhammaan xukuumaddaba iyo guddida aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi waddo tabaalaysan ha laga warhayo si deg degana, bal agab iyo raashin iyo dee wixii uu roobku waxyeeleeyey, kolla Ilaahay baa wax bixiye, wixii laga qaban karo ha laga qabto, ha lagana howlgalo.
Waxaanu ka warbixinaynaa haddaanu nahay odayaasha tuulada Ceegaag. Aqalada arkaysaan waxaa helay roobab baana helay dabaylo wata. Dadka halkaa ku urursanay ahaa dadkii abaaruhu ay meesha ku aafadooda ku urursay. Aqaladii way ka dumeen, wixii hoos yiilay way qoyeen. Aafadaa heshay waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha khayriga ah in dee dadka waxyeelada laga caawiyo oona laga caawiyo baanu ka codsanaynaa. Dee sidaasaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba.
Waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa Somaliland dadka meesha la yidhahdo Ceegaag isugu keentay aafadii abaarta ahayd, wixii ay haysteen ee u dhisnaa ee aqal u ahaan jiray roob baa ka dumiyey, waxyeelo weyn buu u geeyey, wixii hoos yiila waa ka qooyey. Marka waxaanu ogeysiinaynaa adduun weynaha Somaliland dadkaas inuu dayac u khatar, saasaanu ogeysiinaynaa.
Waana meesha Ceegaag la yidhaahdo.
Haddii haddaanu nahay degmada tuulada Ceegaag, odayaasha jooga, roob baana helay dabaylale. Wixii aqaladii aqal Soomaali daaramaanu lahayn, aqaladii aqal Soomaaliyadii waxa weye waa dumeen, way jajabeen. Wixii wax dhisan karaya waxbay buulbuusheen, wixii kale waa daadsan yihiin. Maamulka gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii ay naga caawin karaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.